Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Waaye warar arrimaha la xiriira marka aynu eegno xagga Malaysia, ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa waxa uu sheegay in qorshaha nabadeed ee Maraykanka uu soo bandhigay uusan ahayn mid quman, balse mudnaantu hadda ay tahay badbaadinta nolosha dadka shicibka ah. Wuxuu intaa ku daray in mas-uuliyaddoodu ay tahay in la joojiyo dulmiga Israa'iil, la hubiyo helitaanka cunto iyo biyo, islamarkaasna rajo loo abuuro quluubta dadka Falastiiniinta ah. Xagga Maraykanka aynu eegno, senatarka Jamhuuriga ee lagu magacaabo Lindsey Graham oo aad u taageeray Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in uu si buuxda ula qabo bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah sii deynta maxaabiista, kadibna wadaxaajood la galo, islamarkaasna la eegayo xuduudaha ujeedooyinka dagaalka Israa'iil, qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag. Waxaan usoo laaban doonaa warka la xiriira arrintan waxay khubarada ka tiri si kooban, laakiin waxaan eegaynaa tababaraha kooxda Manchester City ee ka dhisan dalka Ingiriiska kana ciyaarta horyaalka Premier League, Pep Guardiola. Dabcan waad la socotaan, waddanka Spain buu u dhashay, weli wuxuu ka soo jeedaa gobolka la yidhaha Catalonia oo ay ku taal magaalada Barcelona. Xalay muuqaal buu soo duubay, muuqaalkii baraha bulshada ayuu qabsaday. Heer waxay gaartay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil uu toos ugu jawaabo. Haddaba aynu eegna Pep Guardiola iyo waxa uu yiri. Guardiola ayaa waxa ugu baaqay dadka degan magaalada Barcelona in ay ka qayb qaataan maanta banaanbaxa weyn ee lagu doonayo in lagu hor istaago dagaalka xasuuqa ee Gaza. Wuxuu yidhi, waxaan markhaati u nahay xasuuqa tooska ah ee kumanaan caruura oo la dilay iyo kuwo kale oo laga yaabo in ay la kulmaan isla masiirkaas. Marayka Gaza waa la burburiyey, dad badan ayaa baadi goobaya cunto, biyo nadiif ama daawo. Pep Guardiola muuqaalkiisii waxa kale uu ku yidhi, bulshada rayidka ah ee abaabulan waxay badbaadin kartaa nolosha, waxay cadaadis saari kartaa dowladaha, waa inay tilaabo qaadaan oo degdeg ah, isagoo ugu baaqay dadka Barcelona inay ku biiraan mudaharaadyada ee bilaabanaya xilliga duhurnimo wakhtiga maxalliga ah, isla markaasna lagu dalbanayo joojinta dagaalka Gaza. Guardiola ayaa waxa uu muujiyey taageerada uu hayo dadka Gaza. Xitaa bishii Juun ee sanadkan khudbad uu ka jeediyey xaflad lagu qabtay jaamacadda Manchester kadib markii lagu maamuusay shahaado sharaf iyadoo lagu qiimeynayo waxqabadkiisa magaalada, garoonka iyo bannaankiisaba, ayaa waxa uu sheegay in dadka adduunyada oo dhan ay ka aamusan yihiin waxa ka socda Gaza, isagoo markaasna sheegaya in sidoo kale dad badan oo aan waxba garabsan ay ku dhimanayaan Ukraine, Suudaan, isagoo sheegaya in loo baahan yahay arrimahaasi in wax laga qabto. Israa'iil ayaa ka jawaabtay mowqifkan. Wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Israa'iil Miki Zohar ayaa waxa uu yidhi, Pep, waad saxan tahay, laakiin carruurta xigta ee Yurub waxay ku jiri doonaan liiska ururada argagixisada Islaamiga. Horey ayay u caddeeyeen in marka Israa'iil ay dhammeeyaan ay u gudbi doonaan inta kale adduunka xorta ah. Haddii Israa'iil ay markaasi jabto, adiga ayaa ku xigi doona. Warbaahinta Israa'iil ayaa aad u dhalishay Guardiola sababtoo ah hal eray kama uusan odhan baa la yidhi maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysto Marayka Gaza. Waaye halkaas marka ayay arrintu maraysaa. Aan si kooban marka usoo kooban dhowr daqiiqo ilaa 3 daqiiqo barnaamijka soo gabagabeynaynaa arrintan waxa loo arki karo. Dabcan xalana waan dul marnay ilaa iyo hadda khubaradu way ka hadlaysaa. Laba qodob baa marka lagu soo koobaya arrintan. Waxaa lagu soo koobaya waa tan koowaad, ayada lafteeda waxaan kula qaadaynaa 1 iyo 2. Qodobka koowaad, Trump daacad inuu ka yahay arrintan oo uu doonayo dagaalka inuu soo afjaro. Waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad isla qodobka labaad, in ay isla fahamsan yihiin Trump iyo Netanyahu maxaabiista in la soo daayo. Marka maxaabiista la soo daayana Israa'iil waxa doonta ay samayso. Qodobka labaad, qodobkiisa koowaad marka aan eegno, dagaalka in la soo gebagabeeyo in la rabo oo loo jeesta meel kale, ma waxay noqon doontaa Iiraan? Ma waxay noqon doontaa saldhigga Bagram ee Maraykanka uu doonayo? Ma Venezuela uu doonayo inuu weeraro Maraykanka? Lama fahamsana.
Qodobka labaad, qodobkiisa labaad, suurtagal inay tahay markaa meesha Trump inuu doonayo inuu ka baxo Netanyahu. Waxaa laga warsugaya, inkastoo maanta fasax ay tahay Israa'iil oo lagu jiro Yom Kippur, caawa ayay bilaaban doonaan doodaha iyo hadallada. Waxaa laga yaabaa inay ka baxaan xukuumadda wasiirada mayalka adag, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Haddii ay xukuumadda ka baxaan, xukuumadda waa dhacaysaa, doorashaa la gelaya, Netanyahu cidnama dooranaysa. Marka khubarada Maraykanka marka qaarkood waxay leeyihiin Trump bacdamaa Israa'iil isagoo aan la tashan uu ku dhawaaqay dagaalka inay joojiso, duqayntana joojiso, waxaa suurtagal ah in xitaa taa laftigeeda ay tahay qub moos oo isku dhigaya, macnaha inuu meesha ka baxo Netanyahu inuu doonayo xitaa, laakiin shaki baa arrintaa ku gadaaman. Haddana dhinaca kale marka la eega, waxaa leeyahay arrintan waxaa ka muuqata inay wax ka jiraan. Xubno badan oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow Trump ayaa Netanyahu imika dhibsanaya, qolyaha loo yaqaano MAGA oo bilaabay hadallo ka dhan ah Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Soomaalida marka hore waxay u tiri war jiraaba cakaaru imaan. Waxaa la eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay. Mowqifka Xamaas waxaa lagu tilmaamay, khubarada ku tilmaamaysa haa iyo maya, waan ogolnahay wadaxaajood. Maxaa kaloo marka arrinta Xamaas taageeraya? Hadalladii ay jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, oo ay ku leeyihiin qodobada Trump uu soo gudbiyey waxay u baahan yihiin in laga wada xaajoodo, weliba Qatar waxay tiri in laga gorgortamo. Xamaas marka maxay qabtaa? Aragtida ah haa, waynu aqbalnay, laakiin haddii marka waxa leeyahay arrintu ahaan lahayd arrin Netanyahu ah, ma uusan aqbaleen. Sababta wuxuu rabaa isaga Xamaas inay madaxa gacmaha saarto, isdhiibto oo tirahdo maxaabiista berri waan soo daynaynaa, meydadka waan soo wareejinaynaa, hubka waan dhigaynaa, waa baxaynaa. Laakiin nimanka hadda waxay leeyihiin waan ogolnahay, laakiin ha laga wada hadlo, mana aqbalayno Maraykan Gaza inuu maamulo Donald Trump iyo ninka la yidhaahdo Tony Blair. Halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Hadda halkaasi arrintu taagan tahay oo bilaabay hadallo ka dhan ah Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Soomaalida marka hore waxay u tiri war jiraaba cakaaru imaan. Waxaa la eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay. Mowqifka Xamaas waxaa lagu tilmaamay, khubarada ku tilmaamaysa haa iyo maya, waan ogolnahay wadaxaajood. Maxaa kaloo marka arrinta Xamaas taageeraya? Hadalladii ay jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, oo ay ku leeyihiin qodobada Trump uu soo gudbiyey waxay u baahan yihiin in laga wada xaajoodo, weliba Qatar waxay tiri in laga gorgortamo. Xamaas marka maxay qabtaa? Aragtida ah haa, waynu aqbalnay, laakiin haddii marka waxa leeyahay arrintu ahaan lahayd arrin Netanyahu ah, ma uusan aqbaleen. Sababta wuxuu rabaa isaga Xamaas inay madaxa gacmaha saarto, isdhiibto oo tirahdo maxaabiista berri waan soo daynaynaa, meydadka waan soo wareejinaynaa, hubka waan dhigaynaa, waa baxaynaa. Laakiin nimanka hadda waxay leeyihiin waan ogolnahay, laakiin ha laga wada hadlo, mana aqbalayno Maraykan Gaza inuu maamulo Donald Trump iyo ninka la yidhaahdo Tony Blair. Halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Hadda halkaasi arrintu taagan tahay.